Bal mowqif rasmiya ha sheegaan oo ku aadan Laascaanood iyo xuduudka Somaliland iyo imaashiyaha marxuum waxa weeyaan Xamse Barre. Bal ha sheegaan inay maxaan ku idhahdaa ay mowqifka ka qaadanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddaad hore noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygaree kuna soo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Afhayeenka xusbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni ayaa ganafka ku dhuftay oo bannaanka u tuuray eedu saaka xildhibaan Mustafa Kheyre iyo dusha kaga tuuray xukuumaddii hore ee Somaliland, oo uu ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay imashada Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ee magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay Buuni hadalka ka soo yeedhay xildhibaankaasi inuu yahay mid aan loo joogin xilligan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in xilka iyo mas-uuliyadda ay xukuumaddii hore ku wareejisay xukuumad, shaqadana la kala leeyahay, iminkana ay shaqadu u taallo xukuumadda cusub ee talada qabsatay, loogana baahan yahay sidii ay u difaaci lahayd jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheeda, waxbase aanay taraynin xukuumaddii hore ee tagtay in lagu eedeeyo waxaan waxba ka jirin. Dhanka kale, waxa uu ku tooqay oo uu si weyn ugu faanay xilligii ay iyagu joogeen Laascaanood in la imaada iska daayay xitaa in lasoo hadal qaado inay ahayd cabsi weyn oo aanay si fudud ugu dhiiran karin xukuumadda Muqdisho. Dhanka kale, waxa uu dul istaagay oo uu ka hadlay awoodda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imanaya Laascaanood inay tahay mid waxba kama jiraan, maadaama magaalada Xamar meel ka tirsan oo lambar 4 la yidhaahdo xitaa aanu awood u lahayn inuu gaadho, dhanka kalena ay isagaba ilaaliyaan ajaanib. Wax kastoo dhacaya se wuxuu dusha u saaray xukuumadda cusub, isagoo sheegay inay xilligan doonayso. Wax kastoo dhacaya se wuxuu dusha u saaray mas-uuliyiinta taabacsan xukuumaddan cusub ee xilligan doonaya inay dusha u saaraan eedaan iyagu lahayn, isagoo sheegay Xasan Sheekh iyo Soomaaliyaba inay kaga cabaajiyeen xilligoodii oo adduunyada wareeg iyo lug ku dhammaysay, taasina ay ahayd burhaan iyo awood ay lahayd xukuumaddii hore ee uu garhwadeenka ka ah madaxweynihii Somaliland ee shanaad Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, waxa uu sheegay Mustafa Kheyr iyo marka horeba inuu yahay mid liid carar badan amase baasha cararo oo aan inta badan u fiirsan hadalladiisa, isagoo tusaale u soo qaatay, sheegayna in Mustafa Kheyr iyo horeba uu yidhi hadal aan waxba ka jirin, kaasoo ahaa in lacago deymaa ay wareejisay xukuumaddii hore, taasoo aanay kaba hadalba xukuumaddii xilka lagu wareejiyey, balse isagu barbar cararay. Dhanka kale, afhayeenka xusbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni ayaa sheegay dalka Somaliland markii ugu horreysay inuu yeeshay laba xusbi oo muxaafid ah taariikhda intii ay jirtay, walow dastuur ahaan aanay caqligal ahayn. Haddana waxa uu Buuni sheegay in xusbiga Kaah iyo xusbiga Wadani hadda yihiin laba xusbi oo muxaafid ah. Dhanka kale, waxa uu ku ceriyey haddii ay yihiin xusbiyo ay daacad ka tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaceedu, maadaama ay maanta iyagu yihiin muxaafid, inay dhiigga isku furaan oo ay markan la yimaadaan ajende iyo qorshe ka duwan oo ay kaga duulayaan sidii loo difaaci lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin hadalka aan waxba taraynin ee aan xaqiiqdana ku salaysnayn aanu waxba u soo kordhinaynin ee loo baahanyay markan in xukuumadda la difaaco. Waxa uu sheegay haddii ay run sheegayaan inay ku dhawaaqaan oo ay soo saaraan mowqif ay ku midaysan yihiin oo ay kaga hadlayaan arrinta labada xusbi oo isagu sheegay inay yihiin kuwa muxaafida. Buuni oo wax laga weydiiyey sida ay ku noqdeen laba xusbi oo muxaafida, maadaama aanu dalku yeelan karin laba xusbi oo muxaafid ah, laakiin uu yeelan karo laba xusbi oo mucaarada iyo hal xusbi oo muxaafid ah, waxa uu sheegay inay tani tahay jid cusub oo ay jeexeen labadan xusbi oo iyagu u muuqday inay yihiin kuwo muxaafida, sida Buuni sheegay. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay ka midaysan yihiin xilligan inaan loo jawaabin wax weyna laga odhanin qadiyadda Laascaanood iyo imashada Xamse Cabdi Barre. Waxaanu Buuni markan u muuqday mid si weyn uga falcelinaya hadalka ka soo yeedhay Mustafa Khayre oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo wax loo saaray xukuumaddii hore. Tan iyo bixitaankii xukuumaddii horena isagu si gaar ah u taargadgareeya madaxdii ugu sarreysay xukuumaddaas, walow aan la garan karin sababta ku gaar yeeshay ataagga Mustafa Khayre iyo xukuumaddii hore iyo dhacdo kasta oo dhacday intii ay joogtay, maadaama uu aan si guud looga xisaabtamin qaran ahaan wixii dhacay, cidda ka dambeysay iyo sababta Somaliland oo idil xukuumaddanna aanay u muuqan mid xilligan kala xisaabtamaysa tii hore, xukuumaddii horena mid ka garnaqsanaysa amase sheegaysa galdaloolada iyo dembiga intay ku lahayd iyo inta ay ku lahaayeen xusbiyadii mucaaradka ahaa ee sida weyn iyaguna uga soo horjeeday xilliga xukuumadda. Maadaama oo Somaliland muudh isku gashay amase isu aamustay, ina Khayreeye lama garan karo sababta ku gaar yeeshay weerarka iyo duulaanka uu ku qaadayo madaxdii ugu sarreysay xukuumaddii hore. Buuni Waxa uu markan u muuqdaa mid ka difaacaya madaxdii ugu sarreysay xusbigiisa ee xukuumaddii hore oo uu kow ka yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu jawaabay Buuni oo isaguna qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka agaasimaha guud ee madaxtooyada Muniir oo sheegay in Buuni uu la mid yahay uun islaantii ilkaha sare ka daateen ee odaygeeda ku tidhi afka xunta, isaguna ku yidhi xaaligay ka bax howlahaas, waa sheegin afka oo nuxurkeedu tahay amase uu soo qaadanayay inaan soo hadalqaadka Laascaanood iyo ku eedeynta xukuumadda cusub ay tahay waxaan xilligan bannaanayn in lasoo hadal qaadaana ay tahay wax mamnuuca, maadaama eed kastoo xilligaa dhacday ay mas-uuliyaddeeda lahayd xukuumaddii hore. Waxaanuu yidhi ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaali. Xilliganna waxay u muuqataa saacado yar gudahood inay iskugu jawaabayaan madaxdii hore ee xukuumadda talada bannaysay iyo xukuumadda cusubi. Maantoo keliya jihada weerarka siyaasiga ah uu dhaliyey canafta safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu ugu soo socdo magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool oo diriir baani ku dhex martay xukuumaddii hore ee Somaliland iyo dadyow kala duwan oo deegaanadaas meelo kala duwan uga yimid, kuwaasoo garab siinayay dadka deegaanka oo xilligaas si weyn u diiday joogitaanka ciidanka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee gudaha Laascaanood. Ugu dambeyn diriirtaas xukuumaddii Somaliland ee talada haysay xilligaa kadib tallaabo kama qaadin, xukuumadda cusubna si lamida ilaa iminka tallaabo kama qaadin, inkastoo xukuumadda cusub ee dhanka nabadda tallaabooyin u qaaday, wufuud kala duwan oo dhaqanana ay u dirtay iyo ergooyin iskaga dabqaadayay Hargeysa iyo Laascaanood, balse waxba kama soo bixin maadaama Laascaanood shuruudda ay soo dhigtay ay ahayd mid aan xilligan suuragal ka ahayn dhanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Teetalka Laascaanood doonaysa inay kula hadasho Hargeysa amase Somaliland awood maamul oo la gargortami karaysa Hargeysa, iminkana loo baahan yahay in si toosa loogu wada hadlo sida laba maamul, halka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland doonaysa in loo wada hadlo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Laascaanood. Balse giraadada iyo dhaqanka magaaladaasi waxay si weyn uga hor yimaadeen hadalka. Ugu dambeynna waxaa istaagay amase gebi ahaan joogsaday beryihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa loo waday dhankaas. Haddase markii ay soo baxday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu doonayo inuu yimaado Laascaanood, waxaa gadoodka ka soo baxay dad badan oo kala aragti ahaa, kuwaasoo ka tirsan xukuumadda cusub iyo kuwo ka tirsan xukuumaddii hore oo si toosa iskugu jawaabaya. Isdhaliilka iyo is-eedeynta siyaasiyiinta Somaliland ayaan macno badan yadu ka sameyneynin imashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood, balse qorshaha dhabta ee Somaliland ka qaadato ayaa wax weyn ka bedelaya. Xildhibaan kale oo magaciisa la dhaho Timajilc ayaa isaguna ka hadlay, waxaanuu sheegay in Somaliland ay leedahay ciidan iyo hub ku filan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya diyaaraduu saaran yahayna ay ololi doonto. Lama garan karo nuxurka hadalkiisa iyo waxa uu la jeeday. Ma Somaliland baa oog kaga tuuri doonta gantaal Laascaanood, mise Somaliland baa hore uga ruqaansan doonta jiidda ay joogto oo cagta marin doonta cid kastoo kasoo horjeeda? Sidaas ayaanay ku celin doontaa ra-iisul wasaaraha. Ma diblomaasiyad baa diyaaradda lagu qarxin doonaa? Lama oga se waa mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada hadalkiisii. Wixii kasoo baxay xog iyo faahfaahino gadaal amase dib ayaynu ka wadaagi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaadhay, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay, waanaanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ku bixisay la socodka iyo daawashada iyo dhegeysiga muuqaalkan. Habeenkiiyo maalintuba ha ku wacnaadaan, meel kastood joogdana nabad ku ahaw.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.